Waxba kuma dhihin. Wiil iyo gabar toona cidaan haysta ma lahan. Banaankaas haliiga mara aniga.
Gabadhan waad iskaga fogaanaysaan. Gabadhan wax badan baa iyadoo idinkoo ku dheggan, idinka oo maxaan ku rahdaa daba socda, aan ishaa idinka daawanaynay oo aan ishaa idinka daawanaynay. Maanta laga bilaabo gabadhan si toosa uga fogaanaysaan. Gabadhan gabarh waxa weeyaan cidna ma maagto, cidna ma caydo, cidna ma aflagaadayso, cidna uma jawaabto. Iyadoo la caayayo, iyadoo la aflagaadaynayo, iyadoo heer aa isku gaar aad gaarteen xitaa inaad xitaa shirqool u dhigtaan baan indhaha idinka daawanayno, idinka aamusnayn. Si toosaad uga fogaanaysaan.
In adeer, dadkan xishood ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan.
Magaceeda
Waxay arkeen Habiyo iska aamusan, wax kasta haddii laga sheegaa shibka eh. War ilma adeerayaal, af inta idinku yaallo kalaa igu yaallo. Waxaan doonaan dhihi karaa. Cid afka i qaban kartii, cid ani hadal igu gaartana adduunka ma saarno. Intaa idinka xishoonaya xishooda. Ilma adeeraday baa tiin, idinma haysto, dagaal idinkulama jiro, cidna lama dagaalsani. Gabadhaas Soomaaliya oo dhan u simantoo banaankeeda maraysa ahay. Cid aa isqabsano, isku dhegano, iscaynaynana lama arkin. Haddaa inaa iga caysiisiin ama iga hadalsiisiin aa rabtiin, soo sheega.
Waaba intaasba. Gabadhan inaa waa mahadsantahay Habi. Gabadhan si toosaad uga fogaanaysaan. Gabadhan cidna isma haystaan, cidna isma dagaalsanaa. Maanta cid ay is haystaan iyo cid ay la dagaalsan tahay iyo cid ay cadaawad u haystaan ma jirto. Idima afaariina ma soo gasho arrintan. Markii iyadoo weliba laysku dayey inaad wejiga u gelisaan, idinkoo weliba isku dayey inaad wejiga u gelisaan oo gabar walaasheeda aad ku dirtaan oo aad gabar kale oo walaalihiin madax u gelisaan, baysan haddana ka jawaabin oo aysan ka hadal oo aysan oranin maxaan ku rahdaa hebel oo aysan arrinta falanqaynin. Life bay soo furatay, waxa keliya caddaysay ay tiri: "Anigu qof anigu ma ihi, qofna ma report garaynin." Maxaan ku rahdaaye, gabadhaas walaashiina waan isku nimin, waan is aragnay, waana ka jaahil saaray. Xitaa maysan oranin dadkii rabay inay madax isu gelin, kamaysan hadal. Gabadh aan waxaasba ka hadlin oo cidna juuq u oranin oo cidna u jawaabin oo bannaankeedaas ka joogta waad ka fogaanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii kale dhiig baa daadanaya, dhiig baa daadanaya.
Sawdo waan is aragnay. Teleefoonkaygaan aan caadiga u isticmaalo, privacyga iyo wax kasta ku jira fartaan ka saaray. Gmailadeeda wax Maryan Axmed uu ku qoran yahay ma jirto. Way wada aragtay. Haddii strike dhinacayga looga dhuftay, way arki lahayd. Waxaan ku dhahay: "Abaayo, hoo telefoonkayga." Haddaa strike xataa qof kaleeta aa u diray, anaa kaa qaldan. Way aragtay, wax walba way aragtay, way qanacday. Sooda ani waa iga qanacday. That's why intay lifekayga usoo kortay ku dhahday: "Habi, ani waxba iguma sameyn, mana igu samayn karta, mana ka filinaya," because of qof ani i taageersan oo i ammaanay sababa ku report gareeya ma jirto. Haddeertaana diyaara u ahay haddii ani laygu dhaho: "Habiyey, maadaama magacaaga lagu report gareey, qolada TikToka qoraal ugu qor, emailkaaga iyo TikTok uga dir," diyaara u ahay. Laakiin waxyaabahan kale isku dhex wadaan, isku dhex qasaysaan, ilma adeerayaal, ha liska joojiyo.